Haddaad aragto madax sidaa loo ilaalinayo, waddooyinka loo xidhayo, dubdubdabtaa laga horhaya, haddaad aragto, isagaa isog dulmiga iyo wuxuu sameeye, boobku sameeyey isaga. Waa imaa dictator iyo daaquudun dusha ha kaa saarnaado, ha kaa garaaco, iyo inaad burburiso aad dabeetana wax walba ay fawdo soo baxaan. Wuxuu ahaa mid dhirta iska hoos seexda, suuqyada iska mara, habeenkii guryaha dhexdooda wareega. Cadaaladda waad arkaysaa maanta cadaaladdiisa inooga maqan tahay. Qofku waxa liyaaliya wuxuu doonaabuu ku hadlaya, cidduu doonaabuu wax ka sheegaya, reerkuu doonaabuu wax ka sheegaya, madaxduu doonaabuu wax ka sheegaya, isagoo been iyo wax walba isku darayo, innaba hadalkiisa aan cadaalad ku daray. Ee kii wax xukumayey iyo kii la xukumayay ay silmeen, ee kii wax xukumayay u arkayey nin isagu dadkan u shaqaynaya, ee aan u arkaynin isagu dadki iyo dalki iyo badii barriba inuu leeyahay. Qofka madaxda ahi hadduu ummaddiisa cadaalad u sameeyo, wuu iska dhex marayaa. Hadduu cadaalad samayn waayana, 100 dabaabadood iyo 100 ciidan iyo mid ka horreeya mid ka dambeeyu isku xeeraya, isaga isog. Walaalayaal, khudbaddeennu sidaa maqlayseen maanta waxay ku saabsan tahay nabadgelyada, ahmiyadda iyo qiimahay leedahay, iyo bal waxyaalaha nabadgelyada tiirarka iyo aasaaska u ah. Marka koowaad, Ilaahay addoommadiisa waxa ugu nicmeeyey nicmooyin kala gedisan oo fara badan oo aan la soo koobi karaynin, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon oo aan la tirin karaynin oo aan la koobi karayno. Hadduu is yidhaahdo qofku tiri ama koob, aanu ka geyoonaynin, kuwa dhexdiisa ku jira iyo kuwa ka baxsan iyo kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, Ilaahay nicmooyin badan ayuu addoommadiisa ugu nicmeeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilaahay waa idin siiyey wax kastoo aa weydiisateen oo ama maqaal iyo odhaah ku weydiisateen ama xaaladdiinnu markaa ay tusinaysa inaa u baahantihiin, Ilaahay waa idin siiyey. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaanna koobi maysaan. Insaanka iyo bini aadmiguna waa mid nafdiisa dulmin badan, isla markaa dafiraad iyo diidmo badana nicmooyinka Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan ma koobaysaan. Ilaahayna mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Nicmooyinka ugu waaweyn ee walaalayaal Ilaahay inoogu nicmeeyey waxaa ka mida, marka laga yimaado nicmada iimaanka iyo islaamnimada, nicmada nabadgelyada. Nabadgelyadu iyo qofku inuu nabad helo, istiqraar iyo deganaansho inuu helo, nafdiisa iyo maalkiisa aanu u baqanaynin, ku soo kaco uu ku soo toosuu ku hoydo, waxa weeye arrin lagama maarmaan u ah nolosha bini aadmiga. Waxa ugu baahan yahay sida uu raashinka iyo sharaabka ugu baahan yahay si ka daran oo ka horraysa ayuu nabadgelyadana ugu baahan yahay. Kayn iyo noole adduunyadan ku noola Ilaahay ku abuuray oo aan amniga iyo nabadgelyada u baahnayna ma jiro. Bal waxaynu markaa nicmada nabadgelyadana dee waxaa dareemi kara uunoo qiimaha ay leedahay dareemi karaa qofkii waayey. Sida dadka dee ku nool meelaha nidaamka iyo nabadgelyaduba ay markaa liitaan, ee dilka iyo boobka iyo dhacu uu ka jiro, ee qofku hadduu soo baxo nabadgelyo maad ku noqonu is odhanayo, ama meelaha dee dagaalada iyo qubta iyo qabtu ay ka soconayaan dadka ku nool ayuunbaa garan kara. Innagu waynu soo aragnay oo dee dagaalla waa soo aragnay oo qax waa soo aragnay oo dhibteedu waa soo aragnay oo way arag baynu ku nahay. Nabadgelyadu waa madlab iyo waxay doonaan bini aadmiga oo dhammi. Haddaad isweydiiso ciidamadan kala gedisan ee ay dowladuhu samaystaan, hadday yihiin kuwo badeed, hadday yihiin kuwo berri, hadday yihiin kuwo cir, hadday yihiin kuwo gudo, hadday yihiin kuwo dabadeed iyo qaybahooda kala gedisan, Waxa ay hub dowladu samaysanayaan, mid fudud ha ahaado, mid meeldhexaada ha ahaado, dabbaabada ha ahaado, qawaasaad iyo wax badquuse ha ahaado, wax cir sabeeye ha ahaado, ilaa iyo nukliyeerka iyo hubabkaa waaweyn ee wax gumaada, waxay isweydiin la maxaa loo samaystaa? Waxay u samaysanayaan ee dowladahaasi ay u samaynayaan waa inay shucuubtooda iyo ummadahoodaasi nabadgelyo ku helaan. Iyo dulmi nafdiisa iyo cid kale toona uu ku dulmiyay aanu jirin, iimaan aan sheegasho ahayn ee qalbiga ku dhacay oo acmaashaaduna ay ka turjumayso. Allah waa inaad rumaysan tahay. Ummaddu waa inay Ilaahay rumaysan, si dhaba u rumaysan tahay. Ilaahay waa inay ka baqanayso. Ilaahay waa inay rajaynayso inay dhimanayso, Ilaahay la hor keenayo, maalin aakhiro la yidhaahda ay jirto, waa inay rumaysan tahay. Oo wax alliyaaliya wixii adduunyada aad ku samaysay lagu hor keenayo, wixii khayrka iyo wanaagga ahaana abaalmarin wanaagsan aad ku helayso, wixii sharka ahaana aad ciqaab ku mudanayso, waa inay ummaddu rumaysan tahay. Ma aha inay afka un ka rumaysan tahay, waa inay ficilu rumaysan tahay. In badan baad arkaysaa Qur'aanku isagoo iimaanka Ilaahay iyo yowmal aakhirka israacinaya. Qofka aakhiro rumaysani qof sidaynu u soconno ama Soomaali u dhaqmaysa ama isu dilaysaa u samaynaya ma aha. Qofka aakhiro rumaysani waa qofka rumaysan qofka uu dilo maalin ee xaqdarre uu ku dilo, maalinta qiyaamaha inuu keenayo isagoo halkaa haya, qadaadkaa iyo fooddaa haya, Rabbi soo hor joojinayo, odhanaya: "Yaa Rabbi, hadaa qatalanii, Rabbiyow kanaa i dilaye, salhu fiima qatalanii, weydii wuxuu igu dilay." Qofka aakhiro rumaysani waa kaa. Qofka Ilaah rumaysani waa kaa ee saa uga baqanaya taa. Laakiin sida ay maanta Soomaaliya u dhaqmaysa, isu dilaysa, isu baabiinaysa, isu boobayso, waxa weeye iimaankii baa ka cawarmay, iimaankii baa ka cawarmay. Allana wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Alla wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaankoodaana dulmi iyo shirki iyo xumaanaan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu baa leeyahay, kuwaasaa nabadgelyo u sugnaatay adduun iyo aakhiraba, kuwaasaa nabadgelaya, wahum muhtaduun, ayagaana kuwa hanuunsan baa Ilaahay. Iimaanku qofka mu'minka ah wuxuu diidaa oo uu ka cabsiyaa dembiyaalka iyo macaasida. Bal haddaan eegna, walaalayaal, xadiidkan Imaamu Albukhaari warinayo, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Ina almu'mina yaraa dunuubah." Qofka mu'minka ah ee iimaanku dhabta ka yahay een sideenna sheegasho aan ahayn, wuxuu arkayaa dembiyaalkiisa iyo markuu macsi iyo xumaan ku haminayuu samaynayo, kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, sidii oo buur dheer uu hoos fadhiyo oo uu ka baqanaya intaasoo sallax iyo dhagax inay kaga soo dhacaan. Qofka buur hoos fadhiyay soo daadanaysaa, bal ka warrama dareenkiisu iyo cabsidiisa iyo siduu isu ilaalinayo. Qofka mu'minka ah ee iimaanka dhabtaali markuu dembi iyo macsiya samaynayo waa saasoo kale. Wuxuu yidhi: "Wa ina alfaajir", ka faajirka ah ee markaa isagu faasiqa ah ee dembiilaha ama munaafaqa ah ee isagu aan dee iimaanku ka cawaran yahay, yaraa dunuubah, dembiyaalkiisa wuxuu arkayaa ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada, duqsi sankiisa intuu soo maray saa yidhi. Macnaha aad bay u sahlantahay, yacni duqsi halaa kaa bulood saa tidhi. Markuu wax dilayo, markuu wax dhacayo, markuu wax boobayo, waxay uga dhigan tahay duqsigu sidaa yidhi oo kale. Qofkii iimaanku ka cawaran yahay. Marka ummadda maanta iimaankaa ka cawaran, Ilahay iimaanka ha u kabee. Waayo hadday ummaddani iimaankeedu dhab yahay oy rumaynta Ilaahay iyo aakhira ay ka dhab tahay, sidaa isumay disheen oo saa isumay boobteen oo saa iskumay noqoteen. Iimaanku hadduu lumaa, adduunya oo dhammi waa lumaysaa, adduunya oo dhammi waa tegaysaa. Wax macno oo uu yeelanayaana madaxnimada iyo jaaha iyo maalkuma jiro. Shaacirkii islaamiga ahaabaa Maxamed Iqbaal baa wuxuu idhi: "Ida aliimaanu daaca falaa amaana walaa dunya liman lam yuxyi diinan, waman radiya alxayaata bigayri diinin faqad jacala alfanaa lahu qariina." Iimaanku hadduu dayacmuu lumo, wax nabadgeliyaahi ma jirto, waa la iswada boobaya, waa la iswada dilaya. Walaa dunya liman lam yuxyi diinan, adduunyana u dhismi mayso oo u hirgeli mayso qofkii aan noolaynin diintiisa. Wax adduunyaha u dhismaysaa ma jirto. Qofkii nolol bilaa diina ka raalli noqdaana Waa qof baaba'i iyo burburkii rafiiq ka dhigtay. Hadduu qofku iimaanku ka cawarmo ama iimaanku uu ka baxo, waxa weeye Ilaahay buu ka fogaanayaa. Ilaahay markuu ka fogaadana dee shaydaan buu la rafiiqayaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay baa wuxuu yidhi qofka ka jeesa Ilaahay xuskiisa, shaydaan ayaan uga sabab dhigaynaan ku lamaanaynaynaa, isaga qariin ku noqonaya. Walaalayaal, waxyaalaha amniga iyo nabadgelyada tiirarka waxaa ka mid ah atamasuku taam bimanhaj illaah. Qaala ihbitaa minha jamiica. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis isagoo la hadlaya, dhaadhaca baa Ilaahay yidhi, bacdukum libacdin caduw, barhkiin barhka kale cadow isagoo wah. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqaa. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu idinka yimaado xaggayga hanuun, hanuunkaygaa ciddii raacdaa lumi mayso, adduunyada ku lumi mayso, aakhirana ku hoogi maysa baa Ilaahay yidhi. Markaa cidda Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa raacda, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday inay amni iyo nabadgelyo taama ay helayaan oo cabsiya muruga ka tegayso, inay adduunyada ku hanuunayaan, aakhirana aanay ku hoogaynin ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Waxaa kaloo Ilahay yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhi rabbigayo waa Alle kadibna ku toosnaaday, cabsi korkooda may ahaanin mana murugoonayaan. Ciddii ka jeesatay Ilaahay manhajkiisa iyo diintiisana waxa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah oo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo wax alliyaaliya waxa laga ordoo dhami ay ku idil yihiin. Ilahay baa yihi waman acrada can dikrii, xuskayga iyo diintayda iyo hanuunkayga kaga jeesta, fa inna lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamahana isagoo indhala ayaa la keenaya. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, aan maanta intaan kaga hadlayno waxyaalaha amniga iyo nabadgelyada tiirarka waa xagga islaamka dhexdiisa waa alcadl, waa cadaalad. Cadaaladdu waa miisaanka Ilaahay uu dhulka u dhigay. Cadaaladda ayaa qofkii daciifkaa xaqiisa ku helaa. Cadaaladda ayaa kii laga gardaraa kii gardaraa loogaga hiiliyaa. Cadaaladda ayuu kii xaq lahaa xaqiisa ku helaa, kii daalimka ahaana dulmigiisa iyo xaqdarrada lagaga joojiyaa. Ahmiyadda iyo qiimaha cadaaladdu ay leedahay, Ilaahay rusushaba wuxuu u soo diray liiqaamati alcadli. Ilaahay baa yihi laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Alla wuxuu leeyahay waxaan dirnay rusul, bayinaad iyo xujooyin cadaad baan ku dirnay, kutub ayaan Ilaahay la soo dejinnay buu uhi, walmiisaan iyo cadaalad. Almiisaan waxa weeye alcadlu fi alaqwaali walafcaal, in cadaalad la sameeyo hadal iyo ficil mid walba cadaalad lagu sameeyo. Ilaahay cadaaladda ayuu faray. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin faraya amaanooyinka ehelkeeda inaa guddaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaad doonaysaan waxayna xukuntaanna inaa cadaalad ku kala xukuntaan. Waxaa kaloo Ilaahay faray hadalka in lagu cadaalad sameeyo. Waidaa qultum facdiluu. Ilahay wuxu uhi war markaad doonaysaan inaad wax tidhahdaan cadaaladdaha. Waad arkaysaa maanta cadaaladdiisa inooga maqan tahay. Qofku waxa liyaaliya wuxuu doonaabuu ku hadlaya, cidduu doonaabuu wax ka sheegaya, reerkuu doonaabuu wax ka sheegaya, madaxduu doonaabuu wax ka sheegaya, isagoo been iyo wax walba isku darayo, innaba hadalkiisa aan cadaalad ku daraynin. Cadaaladda islaamku uu doonayo waa cadlun shaamilun fii kulli jawaanib alxayaa, waa cadaalad dhinacyada noloshu ay leedo dhan wada gaadhaya. Cadlu ljamiici maca aljamiici fii jamiici tasarufaat, waa in dhammaan dhammaan ay u cadaalad sameeyaan, tasarufaad oo dhanna lagu cadaalad sameeyaa. Hadday xukuntay lagu cadaalad sameeyaa, wax cid la siinaya lagu cadaalad sameeya, wixii cid loo diidaya lagu cadaalad sameeya, wixii la odhanaya lagu cadaalad sameeya, wixii la samaynaya lagu cadaalad sameeyaa. Cadaaladda cidda ugu weyn ee laga rabaana waa cidda madaxda ah ee ummadda muslimiinta ee meesha joogtaa. Waxaynu soo qaadanaynaa Cumar bnu Khadaab, ama waxaynu tusaale Cumar waynu ku noqon doonnaa. Erdogan waataynu ogeyn berigii dhaweyda inqilaabka la doonay in lagu sameeyey inay shacabkii soo baxeen ay badbaadiyeen oo ay taangiyada isu dhigayeen.
Maxay isugu dhigayeen? Wanaagga iyo qiimaha iyo cadaaladda uu ku hagay bay ayay ku ilaalinayeen. Waxaa dhacday Nigeria, Sani Abacha nin la odhan jiray oo mar ummadda cunaa qabtay, habeenku dhintay inay aroortii dadku farax usoo wada baxeen ay suuqyada ka dabaaldegeen, geeridiisa ay u dabaaldegeen. Wuu dhibay. Hadba yacni labadaa waddana qofkaa madaxdiisa umaa samaysan karaa. Bal aan eegna Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Wuxuu ahaa mid dhirta iska hoos seexda, suuqyada iska mara, habeenkii guryaha dhexdooda wareega, masaakiinta iyo dumarka markaa aan cid lahayn markaa u socda, iyadoo cid ilaalinaysa aanu jirin. Ilaahay u ilaalinayay iyo ummaddiisa uu cadaaladdii wanaagga sameeyey. Hurmusaan ninkii la odhan jiray ee qoladii Furus hoggaaminayey markii fatxiga islaamiga ahi uu socday, waana ninkii macrikat alqaadisiya hoggaaminayey. Markii adigu laga xoog batee deetana Cumar xukunkiisii uu oggolaaday ayaa Madiine loo soo diray. Dabeetana markii Madiine la soo diray baa Cumar la raadiyey. Saxaabadii la socotay baa Cumar baa la raadiyey, Cumar baa la waayey. Waxa la xagga masaajidka u kacay, masaajidkii bay ka soo waayeen. Way soo noqdeenoo qaar inoo meel ku ciyaaraya ayay u yimaadeenoo Cumar maaragtay, waxay leeyihiin masaajidkuu hurdaa. Qaarna waxay tilmaamay riwaayadka qaarkood in la yidhi geed buu hoos hurdaa. Dabeetana waxay heleen Cumaroo geed hoos hurdaa magaalada dhinaceeda oo halkaa iska seexdoo kuurinaya. Markaasaa la yidhi waa kan Cumar, ninkii ciidamadaa dhan haystay ee carshigiisiiodii iyo dowladdoodii waxoodiiba burburiyey ee muslimiinta intaa lagu talinayay buuhi waa ka halkaa iska hurda. Aad buu ula yaab oo miyaanu ciidan cid ilaalinaysa iyo cid waardiinaysa iyo cid dadka ka celisa midnaba miyaanay jirin? Midnaba ma jirta bay yidhahdeen. Markaasaa hadal baa laga soo guuriya uhi xakamta facadalta fa aminta fa nimta yaa Cumar. Cumarow, waxbaad xukuntay, cadaalad baad samaysay, amni iyo nabadgelyaad heshay, dabeetana waad iska seexato, waad khuurisay. Qofka madaxda ay hadduu intaa sameeyo saasuu samaynaya. Ama annaga buuri malakna fadalamna fakhifna fasahirna faintasartum calayna yaa muslimiin. Ama annagu buu idhi madax baan noqonnay, waxbaan dulminay oonu burburinay, cabsi bay noo keentay, waa soo jeednay, dabeetna waa naga guulaysateen buuri. Qofka madaxda ahi hadduu ummaddiisa cadaalad u sameeyo wuu iska dhex marayaa. Hadduu cadaalad samayn waayana 100 dabaabadood iyo 100 ciidan iyo mid ka horreeya mid ka dambeeyu isku xeeraya, isagayso. Bal u fiirsa dhuxunkureebka yar, baalka yara madow, dhuxunkureebku markuu ku qaniino taw buu odhanayaa, marka kalena wuu iska kaa agmarmaraya, laakiin markuu kugu dhajiyo wuxuu ogyahay inuu dembi galay oo wuu cararaya. Haddaad aragto madax sidaa loo ilaalinayo, waddooyinka loo xidhayo, dubdubdabtaa laga horhaya, haddaad aragto isagaa isog dulmiga iyo wuxuu sameeye, boobku sameeyey isaga isog. Laakiin madaxda iska soconaysa, ummaddeeda iska dhex qaadaysaa, waa dadka cadaaladda sameeyey ee aan dadka boobin ee aan dadka dhicin. Ilaahay kuwa hayna siiyo. Cadaaladdu markay camimtay meel walba gaadha, cabsida iyo murugada iyo degaanshanaadu waa tegaya, nabadgelya ayaa meesheedii soo gelaysa. Cadaalad marka la helo amni ayaa la helayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.